السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku jirnay kitaabkeynii Suwar min Xayaati Saxaaba. Caawa waxaan ku beeganahay Cuqba bin Caamir Aljahniyi. Haadaa kan rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay waay. Yablugu mashaarifa Yasriba, yablugu ou gaarahayo oo mashaarif ou gaarayoo makaanyaalkeeda ayuu gaaray. Bacda tuuli lahfatin, hillow aada u dheeraaday bacdigiisa, wa taraqubin, sugitaan oo dheeraaday bacdigiisa. Wahaa hum, waa kuwan, ulaa'i ahlulmadiina, reer Madiina waa kuwan, atiiba, magaaladii udgeysay, yatasaaxamuuna, ay isku cidhiirihayaan, fi duruubi, dariiqyada. Dariiqyadii Madiina ayaa cidhiiri wada noqdayoo dadkiyaa isku cidhiirihayaan. Wa fowqa sutuuxi albuyuuti, guriyaha dhismaha korkoodana ay dadkii wada dhooban yihiin. Muhalliliina, ayaga oo dhahaya laa ilaaha ila allahu ayagoo dhahayaan, mukabbiriina, ayagoo Allahu akbar dhahayaan, faraxan, xaal ayagoo faraxsan. Waxay ku faraxsan yihiin waa biliqaa'i nabiyi raxma, nabigii raxmadda la kulankiisa, wa saaxibihi, saaxiibkiisii asidiiqi ahaa, labadooda wada jira la kulankooda ayaa dadkii aada iyo aaday ugu faraxsanayeen. Dariiqyadana ciriiriyay wada noqdeen. Wahaahunna, waa kuwan, sabaaya almadiina, carruurtii reer Madiina, assakiiraati, oo yar yaraayeen, yakhrujna, soo baxaya oo wa fii aydiihinna, gacmahoodana ay ku hayaan, addufuufu, dafada, waa durbaanka dafa la yidhaahdo oo yaryar. Wa fii cuyuunihinna, indhahoodana uu ka buuxo ashawqu, hilow. Musaqradaatin, ayagoo qaadaya nashiida qaadaya, muradidaatin, ay ku celcelinayaan oo nabigay soo dhoweynayaan. Waxay qaadayeen: aqbala albadru calayna min haniyaati alwidaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci. Tanay qaadayeen dhammaantoodii. Aqbala, waxaana soo qaabilay, albadru, dayaxii, calaynaa, annaga dayaxiyaana soo qaabilay. Wuxuuna noogu soo qaabilay, noogu yimid, min haniyaati, fanaxdii maca alwadaaci, laysku macasalaameynay. Madiina waxay lahayd dariiqa markaa qaadid dadka safrayaan marka la sagootinayo ayaa meel fanax oo kale ah ay laheedoo meeshaasaa dadka lagu sagootiyaa. Marka waxay qaadayeen jaceylka nabiga ay u qabaan iyo hilowgii haayo nabigooda inay la kulmaan ayaa waxay qaadayeen. Aqbala, waxaana soo qaabilay, albadru, dayaxi, calaynaa, annaga, min haniyaati, fanaxdii, alwadaaci, oo macasalaameynta laysku macasalaameynay ayuu ka soo galay waay. Wajaba, waxaa nagu waajibayo, ashukru, inaan ku mahdino, calaynaa, korkayna waxaa ku waajibay shukri oon ku shakrinayno Ilaahaygii noo keenay, maa shaygii dacaa ou ugu yeeray dadka Nebi Moxamed, lilaahi daacin. Daaci waa cid waaye, wicid oo Ilaahay dadka ugu yeerayo. Wa haadaa mawkabun, wa haadaa kanna mawkibun, waa mawkib. Mawkib waxaa la yidhaahdaa safar ama hasha la dul saaran yahay. Wa haadaa kani mawkibu rasuuli, hashii nabiga uu saarnaay waayo, alkariimi, nabigaasoo kariim ahaa, yatahaadaa, uu soo hoobanayo, uu soo socdo, bayna asufuufi, safafyaasha dhexdood.
Aad u malaynaysid taxufuhu ay ku wareegsan tahay almuhju nafafyaashii almushtaaqatu hilowga haayay. Waa kan dariiqiyuu marayaa oo dhinac kastana waxaa ka xiga nufuus nafafyaalo oo jeceyl haayo ayaa ku wareegsan dariiqyadii dhan ay soo dhoweynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taxufuhu ay ku wareegsan tahay almuhju nafafyaashii almushtaaqatu hilowga iyo jeceylka haayay, wa taxuutuhu ayna ku wareegsan tahay alaf'idatu qalbiyaashii attawaaqatu ee kacsaneedoo jaceylkii nabiga la kacsaneyd, quluubtii dhan ayaa ku wareegsan. Wa tanhuru waxaa daadsan xawaaleehi hareerihiisa dumuucu lfaraxi, farax ilinteeda oo indhaha ka da'aayo ayaa hareeraysan meesha dhan. Wa samaatu suruuri faraxana, wa basamaatu suruuri muusaawida faraxdeedana halkaasay daadsaneed. Laakina hase ahaatee Cuqba bin Caamir Aljahaniyi ninka la yidhaahdo lam yashhad goobjoog ma ahayn mowkibu Rasuulillaah, soo gelitaankii nabiga iyo Abubakar oo la socda Madiina sidaa uu ku soo gelayo ma joogin ninkani. Walam yascad kuma guulaysanin biistiqbaalihi qaabilitaan nabiga inuu qaabilo maca almustaqbiliina kuwa nabiga qaabilayaan. Daalika taasi liannahu asaga kaana waa ahay qad kharaja kii baxayoo ila albawaadi baadiyow aaday bigunaymaatin lahu aryaal yaryar oo asaga uu lahaa, liyarcaahaa hunaaka halkaa inuu ku daajiyo, bacda an ishtadda calayha asagabu markii ay aada ugu adkaatay gaajada. Asagabu gaajada la yidhahdo. Wa khaafa oo u baqaya calayhi alhalaag, eriyaashii yaryaraa uu lahaa inay gaajo u dhintaan buu ka baqay, markaasuu baadiyuu geeyey. Wahya iyadana aryaashaas kullu maa yamliku waxa uu hantay oo adduunya uu ku haastaba min xutaami dunyaa, adduunya burburkeeda, eriyaashaas yaryar bay ahaayeen. Xutaamu dunyaa muxuu ka wadaa mu'alifka? Xutaam waxaa la yidhahdaa wax burbura. Adduunyada noloshadeeda dhammaan waa burbur. Haddii hadda adduunkana lagu siiyo cumrina inta uu dheer lagu siiyo, adaa iska laalaabmaayo, waa duqaysaa, waa duqoobay. Markaad duqowdi sariiraa koraysaa, kabacdi waaba iska dhimeeya. Marka meesha meel lagu tashta ma ah, waxyaala dhammaantii waa xutaam, wax burbur ah waay. Intaas uu haystay marka badbaadi buu is yidhi. Laakina alfarxata, laakina hase ahaatee alfarxata farxaddii allatii taasoo hamarat ilmadiinatu ee Madiina ay buuxisay, almunawara ifaysay, maa labisat ma aysan nagaanin an cammad ay ku fido farxadaas biwaadiiha alqariibati tuulooyinka u dhowdhowna way ku fiday, waalbaciidata tuulooyinka dhaadheerna saasoo kale. Wa ashraqad waxaa ifay fii kulli buqcatin buqco kasta, dhul kasta, meel kasta, min biqaaciha Madiina dhulalyaalkeeda ka mid ah addiibati udug badneed ayaa nuurkii gaaray. Wa balagat tabaashiiruhaa iftiinkeedana wuxuu gaaray Cuqba bin Caamir Aljuhaniyi ninkii ahaa, wahwa isaga oo maca ghunaymaatihi eriyaashiisii yaryaraa baciidan fi lfalawaati ee duurka uula joogo ayaa soo gaartayoo nuurkii iyo farxaddii. Falnatruk aan u dayno alkalaama warka licuqba bin Caamir aan u dhaafno, liyarwiya lanaa hanoo qiseeye ee qisatuhu qisadiisa, liqaa'ihi kula kulankiisa maca Rasuulillaah nabiga uu la kulmayo qisadiisa asaga aan u dayno. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii ayaa yimid oo Madiinuu yimid, wa anaa anigana Fii ghunaymatin lii, ariyaal yaryaroon lahaa, arcaaha aan daajinaay. Famaa intanaahaa ilaya, famaa ma ahaanin, intanaahaa uu isoo gaaro, ilaya aniga, khabaru quduumihi, khabarkii imaashihii nabiga, mar allaale marka ay isoo gaartay, xataa taraktuhaa, ariyaashii waan ka tagay, wamadaytu ilayhi, nabiga xaggiisaan u dhaqaajiyey, laa alwi, anoon fiirinaynin, calaa shayin, shay oo yacnii shay oo meesha u yaalay oo ariyaashii iyo waxyaabihii u yiilay asoon daymoonaynin ayuu dhaqaajiyey. Falamaa laqiituhu, markaan la kulmay nabiga, qultu waxaan ku dhahay: tubaayicunii yaa rasuula Allah, ballan ma ila galaysaa? Qaala wuxuu yidhi: faman anta? Nabigaa dhahaya: faman anta, adigu yaa tahay? Qultu waxaan dhuhu yidhi: waa Cuqba bin Caamir iljuhaniyu. Qaala wuxuu yidhi nabiga: ayumaa axabbu ilayka, teebaad aada u jeceshahay, tubaayicunii inaad ballan ila geshid, baycatan, ballan, acraabiyatan, oo tii reer baadiye ah, ow amase baycatan hijriya, ama beyca oo hijriya ah. Beyca maxaa la beyca? Waxa waaye shaksiga muslimka ah mar kastaba beyca inuu ku jiraa laga rabaa. Haddii beyca uusan ku jirin, nin beyca aan ku jirin, maata maytatan jaahiliya, mayd jaahiliya ayaa uu ku dhimana. Nabigaa dhahay warkaas calayhi salaatu wasalaam. Baycadana waxay ahaan jirtay, waxaa la siinayey amiiru lmu'miniin, qofka mu'miniinta madax u noqonayo. Beyca fara badan ayaa jiray. Markii beycadii oo sidaas aheedoo caalam alislaami laga waayey, ay bilaabatay boqortooyo iyo xoog iyo ayaa beycadii la waayay. Laakiin beycada marna ma la waynaayo, maxaa yeelay asxaabtii nabiga, taabiciintii waagaa joogeen, Xasanulbisriyaa u horeeyey, dadka beycow ka qaadayey. Beycadee waay? Laakiin baycatu limaara ma ahayn, baycatu taqwa. Ballanaad ila gelaysaa in Ilaahay aad ka cabsanaysid, aadaan xumaan samaynayn, ballan waay. Marka beycadaas ayaa ay qaadi jireen, baycatu taqwa. Waxaa ka mid ah baycatulcilmi. Baycatulcilmi maxaa waay? Waagii hore qofka markuu rabo inuu kitaab ku tixmo, asagoo kitaabkii oo wato inuu yimaado ma fadhiisi jirin. Wuxuu la xiriiraya sheekha oo kutubka akrinaya. Wuxuu dhihi jiray: sheekh, waxaan rabaa cilmigaad akrinaysid inaan ku tixmo, waxaan kaa rabaa inaad beyca ay siisid, micnaha ballan. Sheekhana muxuu dhahay? Beyca istimraariya aan ku siinaa, micnaha inaadan cashirka marna ka maqnaanayn, haddii khandha ku haysataa inaa imaanaysid. Baycadaasa ayagan ay qaadi jireen, baycatulcilmi, baycatu taqwa. Beyca fara badan ayaa la qaadi jiray ilaa adiga waqtigan hadda aan joogno. Baycadii waxaa xifdiyeen dadkan ahlu turuq la yidhaahdo, suufiyada ah, ayaa baycadii qaadeen. Baycadaas waxay hadday u bedelmatay ijaaza. Ijaaza axmediyaan qabaa, ijaaza qaadiriyaan qabaa, ijaaza rifaaciyaan qabaa. Ijaazadaasaa aabadgaali noqotay. Dadaa hadda yimaadeen beycaas ku jiro male, kii dariiqadan kuma jiro, wax as haysta male, heelay halaanbey waay. Kistii asbartana haddii Ilaahay u gargaaro u barakeeyo maahine, haddii kalena balaayay ku noqotaaba, oo laga yaabo faanfaan iyo kibir iyo waxaas inuu galo. Mar alla markuu nabiga arkayo uu u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, beyca aan kula galo. Nabigu marka waa weydiiyey: beycadee rabtahay? Beycadii ilaa baadiyu ka yimid ninkaan, ballantii reer baadiyi maan kula galaa mise beycadii hijra aan kula galaa, kee rabtaa? Kan ogaaw, kan hadda caraabiyada ah reer baadiyayaal waay, waa imaanayeen nabiga, beyca waa la geli jiray. Ayagii reer baadiye waaye, marka uun waa qallafsan yihiin, haddana waa dadaal badan yihiin. Ila dadkan reer baadiye a ujeedaan waxay leeyihiin shucuur. Min baadiye ka yimido oo waa yimid, islaamka uu soo galay, waa qabeystay, bes nabiga salaadiyaa la gaaray, Reer baadii waay, salaadii waa la galay. Nabiga rukuucii ka kacay, samica Allahu liman xamida markuu dhahay, ninkii baadiye ahay farxaddaa ka badan. Muxuu maqlay? Ilaahay waa ku maqloohayaa. Haddii Ilaahay imaqloohayaana bes waaybe. Muxuu sameeyey reer baadiyaha? Rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alard wa mil'a maa shi'ta min shayin bacda. Waa qayli waay, reer baadiya waa isaga gabasha agto. Salaadiyaa laga baxay. Nebigu wuxuu yidhi sidaa yaa dhahay? Waa naxay ninkii reer baadiyaha. Wuxuu tiri niyo waa tacdisay shib oo dhahay. Yaa warkaan dhahay? Qofkii agtiis laga qaadayey waa og yahay, moogtahay kastoo sidaas ah moo. Kaasuu yidhi anigu yidhi yaa rasuulallah, anaa dhahay. Bishaaraysa uu yidhi, waxaad ku bishaaraysataa ereygaa afkaaga ka baxay, malaa'igtiyaa ah waxay kuu qoraan oo ajar ah ay fahmi waayeen. Maxaan u qornaa ninka? Ilaa warka afkiis ka soo baxay waxaa waaye rabbanaa laka alxamd, rabbiyow mahadoo idil adaa leh, mila asamaawaati samada muggeed, wa mila alardi dhulka muggiisa, wa mila muggiisi maa shita waxaad doontid. Doonista Ilaahay maa malaa'igta qori karaan? Ma qori karaan. Kaasay yidhahdeen yaa rabbiyow maxaan u qornaa ninkan oo ajar ah? Alahaan samada waa kasni, dhulka waa kasni, wax buuxiya, laakiin adiga mashii'adaada annaga waxaan gaarni ma, maxaan u qornaa? Ilaahay wuxuu yidhi sidoo u dhahay u qor, qiyaam anaa ka jaaziha. Ilaa yowmana haada xadiidkan oo kale waxaa la yidhahdaa taqriir, macnaha nabigaa qiray. Haddii khalad u ahaa lahay nabigu wuxuu dhihi lahay mar dambe ha dhihin sidaas. Idan axaadiista wuxuu ahaa qowliya iyo ficliya iyo taqriiriya aa loo qeybinaya. Idan dadkan reer baadiya ah waxa ay u badan yihiin, shalay cashirkii aan qaadanay, mulhim mawhuub ay u badan yihiin, wax lay samaynayaan cajiib waay waxa ay daraaseeyaan. Iyo nin reer baadiyo oo ziyaara ah u yimid magaalada, marka geedahan uu yaqaanay. Marka mid walaalkayga hadda waa dhinta, Allah u raxmado, labada dhegood ah maal ugu soconaysa. Takhaatiirtii waa daalnay, waa la noogi. Ninkan ziyaara u yimid wuxuu arkay, markaasuu yidhi ina sheikh maa tahay? Haa, kana ina shiikha waa ma daaweeyaa? Ma daaweynay? Haa, daaweeya. Aan dhahay duurku iska aaday, geeda iyo waxaasuu keenaan ma aqaan, waa tumay. Markaasaa wuxuu yidhi aan la yaabay, faashad ii keen. Waa u keenay. Biyahaanaan dhegta ugu shubaa uu yidhi. Dhegtaan waxaa ku jira hadda 7 tixri oo yar yar oo sidaa u soconayaan ayaa cunuhayeen maalka meeshuu ka imaanaya 7. Haa, bismillah. Sheekh anoo u jeedo faashadii waa laalaabay, dhegtuu ka saaray, biyihii ku shubay, faashadii ku dhigayaa fiiriyaa. Biyihiis waa u jeeday, biyo u tumay waayo oo nadiif yahay, waa dhaqaajiye, waa kana 7 xabaa ku dhigan oo yar yar oo soconaya. Dhigta kalena saas waayu yiri. Sidii uu yeelay fay. Kadib daawo mabla takhtar iyo mabla jirinimo, laakiin waa duqumoobay oo aniga markaas waxaa layga rabay inaan wax ka barto. Hayaalaan iska ahay, waxaa rabay inaan dhaho geedkan maxaa waay, geedkii hataa inaan barto meelo dhalinyara la ahay mala faa'iidaysan. Markaasuu yidhi aw baycata hijratin miyaan kula galaa? Qultu waxaan dhuu yidhi bal baycata hijratin, baycadaad ila gelaysid hijriga ka dhig, nin soo haajiray. Fabaayacanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ballanta ila galay, calaa maa baayaca calayhi almuhaajiriina, dadka muhaajiriinta ah baycadii ou la galay. Baycadaasayta qur'aankaa lagu sheegay maho, inaadan Ilaahay shariik u yeelaynina, inaadan zina samaynaynina, saas meeno aayad qur'aan dheeraa Ilaahay ku sheegayo. Ilaa ballantaasaa muslimka uu ku jiryaa baycadaas. Wa aqamtu macahu, nabigaan la joogay leylatan hal habeen. Uma bacdi madaytu ilaa ghanami, eriyaashiidaan iska aaduu yiri. Wa kunnaa waan ahayn 12 rajulan, 12 rag baan ahayn, miman duulkii aslamuu islaamka soo galay, nuqiimu deganaayeen baciidan can ilmadiina, madiinada meel ka fog.
Linarca aqnaamana, halkaasna waxaan u degnay aryaashayna inaan daajisano, erigaan iska daajisanaynu yiri, fii bawaadiiha, Madiina baadiyaalkeeda. Faqaala bacdunaa libacdin, qaarkayna qaarka kale waxay is yidhaahdeen: laa khayra fiina, war niman yahow, 12-kayna khayr ma qabno. Maxaa yeelay khayr la'aan waxaa na dhigay idaa naxnu lam nuqadim calaa rasuuli illaahi yowman bacda yowm, haddaan nabiga agtiisaba aan tegaynin, eryaashan aan dul taagannahay, war niman yahow khayr ma qabno. Ilaa diintii agtiisaa laga bartaaye, ma eryaashaana waxna baraya anaga sida tala ma dhaqanayo, khayr la'aan aan ugu dhacayso. Aan tashano. Liyufaqihanaa fii diinina, diintayna ayaa nabiga ka baran lahayn ma oho. Wayusmicanaa, wuxuuna maqashiin lahaa, maa yanzilu calayhi min waxyi samaa, waxyiga samada kusoo deganayso ayaa uuna bari lahaa, aan dhegaysan lahayn. Falyamdi kula yowmin waaxidan mina. Reerbaadi dhugay leeyihin, maalin kasta hal qof ha lagu qoro oo nabiga agtiisa aadaayo, tacliintii soo raraayo, noo keenayo, annagana noo akriyayo. Arrintaas ay isu jeediyeen. Wayusamicanaa, uuna maqashiiyo marka, maa yanzilu calayhi min waxyi samaa, samada waxyigii soo degatay. Falyamdi kula yowmin waaxidin mina, maalin kastaba hala baxay ilaa Yasriba, Madiina u adaa. Walyatruk hanamahu lana, aryaashiisana annaga ha noo dhaafo, fanarcaaha lahu, annagaa u daajinayne. Faqultu, waxaan uu yidhi: idhabuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, haloo baxo nabiga xaggiisii, waaxidan bacda aakhar, hal bacdigiisii hal kale. Walyutrik liya addaahibu hanamahu, midka baxaya arigiisa aniga ha ii dhaafo, liannii aniga kuntu waan ahay shadiida alishfaaqi, mid aad iyo aad u cabsi badanoo oon ka cabsanayo calaa ghunaymi, eriyaashayda, min an atrukahaa liaxadin, qof aan u dhaafo. 12 ma nahay? Haa, 11-kiina waa baxaysi, ariyaashin dhan anigii dhaaf, an kuweyga aadaan uga cabsanayo, ma ka tegi kari, qofna ma ugu tegi kari. Saas daraaddeed baxa, ariyaashin anaa idin ilaalinayo, adinkana diintii noo soo qaada, noo keena. Eriyaashayda un baqaa buu yidhi, aadna u jeclahay. Uma bacdi tafiqa, way guda galeen asxaabii, asxaabtayda, asaa ka sheekaynaya, yaqduu, inay dheelmadaan, alwaaxidu minhum, hal ayaga ka mid ah oo inuu dhaqaajiyo, bacda alaakhar, midaa baxaayo kadibna mid kalaa baxaayo, calaa rasuulillahi u baxayaan. Wayatruku lii hanamahu, eriyaashiisana anuu ii dhaafa, arcaaha lahu, aan u daajiyo. Faidaa jaa'a, hadduu yimaado, akhadtu minhu, waxaan ka qaadanay, maa samica, wuxuu ka maqlay nabiga, wa talaqaytu canhu, waxaan kula kulmi jiray, maa faqiha, wax uu ka kasay ou ka bartay diintii. Laakinanii aniga hase ahaatee maa labistu, ma nagaanin, an rajactu, inaan isku laabtay, ilaa nafsii, nafsadayda. Wa qultu, waxaan isdhahay: wayxaka, hooge, amin ajli ghunaymaatin, aryaal yaryar dartooda, aryaashaasoo laa tusminu, aysan ku cayilinaynin adiga, ku cayilan aysan kaa dhigayn, walaa tuqni, aan kaa deeqayn, oo gaajana ayn kaa deeqayn, tufawitu, ayaa kaa fakanaysa miya, calaa nafsika, nafsadaada, suxbata rasuulillahi yaa kaa fakanaya miya? Aabi maxaa suxbadii walakhdi inaan ka qaato canhu, can innabiy, mushaafahata, afkiisa inaan ka darsado, min gayri waasita, anoo qofba noo dhexaynin. Uma bacdi takhayaltu, takhallaytu, waan ka tegey, can ghunaymaati, eryaashaydii yaryaraa waan ka tegey. Wa madaytu ila almadiina aan aaday, liuqiima fi lmasjidi, masjidka inaan ku nagaado, bijiwaari rasuulillaah, nabiga jiiraan aan la noqdo, agtiisa inaan joogo. Lam yakun, ma ahayn, Cuqba bin Caamir Aljuhaniyi Yakhturu lahu calaa baalin, maskaxdiisa kuma dhibcaynin, xiina waqtigii ittakhada hada alqaraara, go-aankaa markuu gaarayey maskaxdiisa kuma dhibcin, alxaasima u goosay, alxaasimi u go'need, annahu asaga sayaqduu inuu dheelman doono bacda ciqdin min azamaan, sanooyin bacdigeed inuu noqonayo caaliman mid caalim ah min akaabiri culamaa'i asaxaaba, asxaabta culimmadooda kuwa waaweyn inuu noqonayo maskaxdiisa kuma dhibsanayn. Wa qaari'an, qaari waxaa la yidhahdaa qofka qur-aanka aqrin yaqaano oo axkaamtiisi iyo wixii dhan yaqaano. Markaasaa uu yidhi marna maskaxdiisa kuma dhicin asxaabta kuwa cilmiga waaweyn baranaya aada noqonay. Wa qaari'an, mid qaari oo qur-aanka akrinaya, min shuyuukhi alquraa'i, quraa'da shuyuukhdoodii ka mid ah. Wa qaa'idan, hogaan, min quwaadi alfatxi almarmuuqiina, kuwa oo furaya magaalooyinka oo isha qabata. Marmuuq waxaa la yidhahdaa waxaa isha qabata. Dadka isku halmaa haloo qofaa jira, hadday socdaan midaa isha qabanay haybadiisii iyo sida uu yahay. Wawaaliyan inuu noqonayo maskaxdiisa kuma dhibcin, min wulaati alislaami, islaamka madaxdoodii almacduudiina farakutiriska ah. Walam yakun may ahayn yatakhayalu mid umalaynayey mujarada takhayulin, umaleen keliya, wahwa yatakhallaa masagoo dhaafayo can khunaymaatihi, eriyaashiisii yaryaraa, wayamdi oo uu dhaqaajinayo ila Allaahi, ilaahay dartiisii, wa rasuulihi, jeceyl rasuulka uu qabo. Maskaxdiisa kuma jirin annahu asaga sayakuunu inuu ahaan doono daliicata aljeyshi, ciidamada horseedkooda, alladii taasoo yaftaxu ummu dunyaa Dimashaq, ay furi doonta adduunyada hooyadeeda oo dalka Dimashaq ah. Wayattakidu linafsihi, naftiisa inuu halkaas ka samaysan doono daaran guri bayna riyaadihaa, beeraheeda, annadiirati ifayen, cinda baab Tuumaa, baabka la yidhaahdo Tuumaa, macnaa abyaab albaabada oo Madiina Dimashaq laga galo ayay ka mid ahayd, meel badanaa laga gelay. Walam yakun may ahayn bitasawurin malo, mujarad tasawur male isku maleen iska caadi ah, annahu asaga sayakuunu inuu ahaan doono axadu alqaadati, hogaamiyeyaashii mid ka mid ah, aladiina kuwaasoo sayaftaxuuna furi doonaan zumradata alkowni, jawharkii koonka, alkhadraa'a oo cagaarneed, Misra, dalka Masar. Wa annahu ayaga asaga sayaqduu inuu noqonayo waaliyan calayha, Masar oo waali u noqonayo. Marna kuma fikirinoo waxaasaad mari doontaa isma dhihin, laakiin qof kastoo ogow xayaatadaada waxaad maraysid waa qorshaysan tahay, Ilaahay xaggiisii waa ka samaysan tahay. Wax fiican dalbo oo Ilaahay jeclow, diinta raac, meel fiican ah Ilaahay oo ku geyna, dhib dhan Ilaahay waa ka ilaalinayaa oo subxaanahu wa tacaala. Dhibka dhan ayuu Ilaahay kaa ilaalinayaa. Marka marna isma dhehaynin asaga. Wayakhtatu linafsihi, inuu ka samaysan doono naftiisii daaran guri fii safxi jabalihaa, jabasha Masar ku taalo almuqatam la yidhaahdo. Fa tilka taas kulluhaa dhammaanteed waa umuur oo mustakinnatun fii damiiri alghaybi, mustakinnatun ay ku qarsoon tahay, ay ku xijaaban tahay, fii damiiri alghaybi, haybka laabtiisii ay ku qarsan tahay, laa yaclamuhaa aan ogeyn ila Allah, Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Bani aadamka waxuu iska takhayulaa, wuxuu isleeyahay saas hadaad samaysid laga yaabay nolol fiican inaad heshid, haddii eriyaashaan le haddaad si fiican u ogaatid meel fiicanaad gaaraysa haddaa istaagtid. Laakiin asaga markuu fiiriyey wuxuu doortay Ilaahay rasuulkiisa, aryaasha dhan waa ka tagay. Laakiin markaas eryaasha uu ka tagayo marna maankiisa kuma jirin hogaamiye aada noqonay, Caalimkii aada noqonaysaa oo asxaabta culimmada ugu waaweyn aada noqonay, maankiisa kuma jirin. Dimashaq aada furanaysaa, daaraad ka dhisanay, weligiis ma tegin, mana ku fikirin. Laakiin arrimaha Ilaahay suu ku dhahay haddaad yeeshid, wax kas Ilaaha kuu furfurahay. Isma dhihin Masaraad qabanaysaa, Masar asaa furay, Masar Qaahiraad qabanaysaa, haddana jabashii Qaahira guri ku dhisanay, isma dhihin. Waxaan dhan maankiisa iyo maladiisa kuma aysan dhicin. Laakiin taa maxay ahayd waaye marka uu mari doono wax qeyb ah waaye oo qadarka ku dhex jiro. Qadarkii Ilaahay ayaa soconaya, qadarka Ilaahay ayaa soconaya, adi ma ogid. Marka saa daraaddeed arkaanuliimaani toddoba meeno wa bilqadari ah ku jiro moo qadarkaas muxuu noqon doonaa? Wax fiifiican in Ilaahay uu kaaga dhigo, ku mahdi asaga, ama wax dhib leh Ilaahay inaas kaaga dhigo subxaanahu watacaala, dhib le lagu geliyo, ku mahdi asaga subxaanahu watacaala. An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Khayrihi maxaa waaye? Raaxa la lagu siiyey, raaxadaas nafteeda imtixaam leh waaye dadi beri Ilaahay waa kula xisaabtama. Oo sharihi ciriiri iyo dhibka waa kula xisaabtama Ilaahay. Marka qadar Allah waa inaad rumaysnaataa. Saa daraaddeed qoladan cilmu nafsiga waxay ku leeyihiin qofka hadduu aaminsan yahay qadarka Ilaahay ma dhiboonahay, maxaa yeele meeluu ku tiirsan yahay. Waxaan dhacaayo asaga ma ogeyn, waa dhacaa as ma ogeyn. Waxaa laga yaabaa wax farxad geliya inuu yahay, waa kusii farxa, ama wax dhib, alxamdu lilah uu leeyahay. Marka saas daraaddeed haddii dhib uu ku dhaco hataa agtiisa waa ka fududa. Lazima Cuqba bin Caamir baa laazimay, Aljahaniyu ahaa, rasuulallaahi you laazimay sala allahu calayhi wasalama, luzuuma dilli lisaaxibihi, qofka harkiisiisa u laazimayo oo kale, harkaagii adiga ma kala hartaan, saas oo kale u noqdayoo nabiga soo uu raacayo inuusan marna ka harayn. Fa kaana waa ahay ya'khudu lahu, wuxuu u qaban jiray bizamaami baklatihi, baqlada nabiga saaran yahay hoggaankeeda ayuu gacanta ka qaban jiray, aynamaa saara, meel allah meeshay u socotaba. Wayamdii waa socon jiray bayna yadayhi, nabiga hortiisii, annay ittajaha, baqladaas meel asoo ay u jihaysato waa ula raacay. Hoggaanka asaga waa lugeynu hayaa, nabigana baqalkiisuu saarnaa. Wa kahiiran badanaa maa ardafahu rasuulullah, inuu nabiga ridfi u noqdo, oo ridfiga waxa waaye hasha ama geela ama faras, qof baa hora saaran, kan gadaal ridfiyaa la dhahaa, fangalna waa la yidhahdaa af Soomaali saan u malaynaya, fangalkiisa labadiina daabadiisa saaran waayo. Xataa duciya, loogu magacaabay naaneystiisii biradiifi rasuulillaahi aa loo baxshay, fangalkii nabigaa loo bixiyey. Wa rubamaa nasala, laga yaabo inuu soo dego lahu asaga annabiyu alkariimu, nabigii kariimka, can baklatihi, baqladiisii, liyakuuna inuu ahaado huwa asaga alladii yarkabu oo fuulayo, waannabiyu nabigana calayhi salaatu wasalaam huwa aladii yamshi, asaga uu noqdo kii lugeynayo. Xadatha Cuqba ka hadlay, qaala wuxuu yidhi: kuntu waan ahaa aakhudu kii qabsada bizimaami baklati rasuulillaah, baqlada nabiga uu fuulay hoggaankeedaan qabsan jiray, fii bacdi gaabi lmadiina, duurka Madiina markuu aadayo. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi maalin nabiga: yaa Cuqbatu, Cuqbow, alaa tarkabu, miyaadan fuulaynin baqladda? Markuu sidaa i dhahay, fahamamtu, waxaan hamiyey, an aquula, inaan idhaahdo laa, maya, laakinii aniga hase ahaatee ashfaqtu, waxaan guda galay an yakuuna fii daalika, arrintaas inay ay ii noqonayso, laa haddaan dhaho, macsiyatan, nin macsi suubiyey oo lirasuulillaahi warkiisa diiday. Ma fuulaysidoo oo u yiri dhaa nabiga. Maya haddaan idhaahdo, waxaan u fahmo u yidhi inaan nabiga aan caasino waayo. Mayadii waa dhihi waayo u yidhi, haana waa dhihi waayo. Arrintaanoo kale maxaa la dhahaa? Axwaal Allah, marmar xaaladaa ku gelayso Jawaabta aadaan garanayni waxaad dhihi lahayd. Ashfaqtu, naftaydaan u dhimriyay ama aan u cabsaday, an yakuuna, haddii maya aan idhaahdo, fii daalika, arrintaas oo nabiga ou i weydiiyey, macsiya inay noqoto lirasuulillaahi, nabiga inaan ku caasinayo. Marka faqultu, waxaan uu yidhi: nacam yaa nabiy Allah, haa nabiga Ilaahayow. Fanazala rasuulu, nabiga ayaa soo degay, can baklatihi, baqladiisuu ka soo degay. Warakibtu anaa fuulay, imtihaalan, anoo fulinaayo, liamrihi, nabiga amarkiisii. Wa jacala, wuxuu guda galay nabigana, huwa asaga, yamshi, inuu lugeeyo. Uma bacdi labistu, waxaan doonay, an nazaltu, inaan dego, canhaa ayada, ilaa aaday culeys u tahay baqlad adiga aada saaran tahay, nabigana baqladii hoggaankeeda u ahay ou lugeynayo, xiriiri u ah, qofku waa dhiboona, mayana caasinimo waay see yeelay. Marka waxaan rabu yidhi, marka arrintaa waa i dhibtay, saan ku degi lahay oo marka uma bacdi maa labistu, ma nagaanin, an nazaltu, inaan dego, canhaa ayadii. Warakiba annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nabigii ayaa koray. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Cuqbatu, Cuqbow, alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin, suuratayni, lama suuradood, lam yura, aan la arag, midluhunna, ayagoo kale, qadun, weli? Faqultu, waxaan dhu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, ibar rasuulka Ilaahayow. Markaasaa ah fa aqra'anii, wuxuu igu dul aqriyey, qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Uma bacdi uqiimat isalaatu, salaaddii baa la oogay. Fataqadama, waa hormaray nabiga, wasallaa bihimaa, waana la dujiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra'humaa, aqri, kullamaa nimta, markastood seexanaysid, wa kullamaa qumta, markastoo soo kacdid, ee labadaas suuradood aqri. Faqaala Cuqba, wuxuu yidhi: maa ziltu, kama zuulin, aqra'uhumaa, inaan aqrinaayo, mamtadad biya alxayaatu, noloshada intaan noolahay. Walaqad nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka tegey, waa lugeyn waayaa, ninkaana baqladii uu koray. Waxaa lana baraa waxa waaye, manzila kas hadiid gaarsiisan tahay, tawaaduc la imaawo, tawaaduc la imaawo, makhluuqaa tahay adiga. Tawaaducii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku tusinay iyo saxaabigii oo xaraj galayo si uu yeelo oo ka sila'yahay, maya haddii islahoo caasinimuu ka cabsaday, haya hadduu yidhaahdo fuulow dhahaa nabiga, waxaana dhibayso inuu isaga lugeeyo, nabigiina lugeeyo, isagana hashi uu saaran yahay. Marka cashir oo ballaaran ah meesha ku jiro oo bayna alamiiri waraaciya, madaxda iyo shicbiga xiriirka ka dhaxeeya la rabo waxaa waaye, adiga madaxweynaa tahay, madaxweyne an leeka dhigohaya, adi wax may dheerid, ma ogtahay? Waxaa lagaa rabaa marka adigana inaad ogaatid inaan adiga waxba aadaan noqon lahayn dadkan la'aantood. Maalinaa khudbadii boqoradda Ingiriiskaan dhegaysanaya, marka banaanbax weynaa loo suubiyo, markaas ayadaa khudbaynay, markaasay tiri: waxaad i tidhaahdaan boqoradda Ingiriiska, ani boqoradda Ingiriiska miyi, adinka ah boqoro ah, aniga adinkaa iga dhigateen, adinkaa i dhahdeen, haddii adinka aan ahaan lahayn waxba ma ahaan lahayn, aniga haddana waxba miyi, adinkaa wax iga dhigu haysin. Dadkii markaa khudbooyinkaas adiga ay kaa dhegaystaan jeceelaa bilaabanaya, laakiin markii ay tahay warkayga dhegaysta, waxaan idin leeyahay, warkaada aan dhegaysana muxuu leeyahay horta adiga anag dhexdeen xijaabaab ku jiraabe. Wahaakada rasuulka saasuu ahaa. Walaqad jacala Cuqba bin Caamir Aljuhaniyi, walaqad xaqiiqa jacala, waa yeelay, Cuqba bin Caamir ninkii ahaa oo Juhniya ahaa, hamahu, hamigiisii dhammaan, macnaha dadaalkiisa dhan wuxuu ka dhigay fii amrayni itnayni, Laba arrinoo ka dhigay bes, lama le inuu ku dadaalo. Midda koowaad alcilm, cilmi le inuu ku dadaalo, waaljihaad, iyo inuu ku jihaado jidkii. Waاnsarafa ilayhimaa, wuu u leexiyayo labadaas arrin, biruuxihi wa jasadihi, jirkiisa ruuxiisa wuxuu u jiheeyey cilmi iyo jihaad. Wa badala lahumaa, waa baxshayo lamadaas dartoodii cilmiga iyo jihaadka, min daatihi, daatadiisa jiritaankiisa xagga ruuxiga ah, askha albadli, bixidkan ugu sakhisan, wa akramahu, ugu karaamaysan. Amaa fii majaali alcilmi, haddii aan u dhaqaaqno dhanka cilmiga, faqad jacala, wuu yeelay, yacubu min manaahili rasuuli illaahi atharwata alcadba. Yacubu, cabba ay ka imaaday, cabitaan waay. Cabba waa cabay, yacubu waa cabaa, inuu ka darsado uu ka cabo min manaahili durdurkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tashbiih waayo, wuxuu ku shabahayaa cilmiga nabiga afkiis ka soo baxaya wax la cabayo inuu yahay oo macaan badan ayuu ku shabahaya. Ninkanna kii cabaayo waayo. Marka yacubu inuu ka cabo oo min manaahili dardarkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam atharwata alcadba. Tharwada waa khariizan waa la yidhaahdaa oo alghariizata, khariiza ama ghaziira waa la yidhaahdaa. Ghaziirada badneed waayo, atharwata badneed, alcadbati macaanka, macaankeedana aada u badnaa. Xataa wax kale iska daayay, hadaa wuxuu noqdayba muqri'an, akriye. Marka lagu dhahayo ninkan muqri waayo, waxaa laga wadaa qiraa'aadka dhan uu yaqaanaa asaga. Marka muxuu nasiib u yeeshtay? Nabiga yaa u akriyey? Jibriil. Asagana yuu ka qaatay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Si toos ah wuxuu ku leeyay afkii nabigu ka qaadaya. Wuxuu noqday marka muqri ou noqday. Qaari'na waa la yidhaahdaa, waa darajo. Haddii leeyahay hada rajulun muqri, haddii lagu dhaho nin darajo weyn waay. Muxadisan ayuu noqday haddana, xadiid sheege, axaadiistii nabigu u xifdiyey. Haddana faqiihan uu noqdayoo mid aada u fahamsan aayadaha iyo axaadiista aada u fahamsan. Haddii fahmiga uu kaa qalocdana wax ka xun male. Fahmiga waa ka xumaad wareer. Fahmigan wuxuu ku celiyahay wax la sheegaayo micnaha laga wado iyo olajeedadii inaad kasid. Faqiihan ayuu noqday. Haddana muxuu noqday? Faradiyan uu noqday, ay caaliman bicilmi alfaraa'idi, cilmiga dhexaltooyada aada u yaqaanaa. Cilmiga dhexaltooyada maanta haddii la fiiriyo wax yaqaan aaday u yaryihiin. Hase ahaatee haddana cilmu lfaraa'id ayuu si fiican u yaqiinay. Cilmulfaraa'idka waa dhaxalka. Dhaxalka marka la dhisaayo waxaa loo baahaya qofka inuu yaqaano cilmulfaraa'id. Wuxuu ku dhisan yahay, Ilaah baa dejiyey, Qur-aankana waa ku sheegay. Waa xisaab oo xisaabtan hadday ku magacaabaan xisaabta alcushriya ama xisaabta jabjab ah. Ilaa waxaad arkaysaa falidakari mithlu xadi lunhayayn, faliummihi assudusu, athumunu, alrubcu. Waxaasaad maqlay aayaddii ay sheegayso. Xisaabtaas inaad taqaanid waaye. Aasaas ay us ay leedahay, aasaaskiisa ku samay lahayd iyo uskii aad ku dul dhisi lahayd. Haddana wuxuu ahaa faradiyan, ninka cilmigaas aada u bartay. Faradiyan, fardi ayaa la yidhahdaa, waa cilmu lfaraa'id. Adiiban waa ahaa haddana mid adiib ah. Adiib waxaa lagu jeedaa dadkan oo warka tixayo oo gabayga iyo guuraaga iyo tixayaana wuu ahaa, laakiin carabi waayo, afkii Soomaali ma kayna anaga waayo. Asaga naftiisii khatar waayo kayne. Fasiixan buu ahaa, mid fasiixa warkiisi, shaaciran, gabya ayuu ahaa.
Wa kaana waa ahaayo min axsani innaasi sawtan bilqur'aani, dadka kan u wanaag badan buu ahaa qur'aanka codka. Wa kaana waa ahaa idaa maa saja alleylu, habeenkii haddii uu dego, habeenkii sajaa aa la yidhaha. Saja, saja maxaa waaye? Habeenkii 9 saac soo kacbo, qajaf ma maqlaysa dadka iyo shimbir iyo dugaagtii, xayawaankii dhan waa la dhintay, maba la noola. Ilaa haddii la hurdo meed le waay, waxa nool Ilaahay waay subxaana wa tacala. Khajaf ma maqlaysa. Markaasaa la rabaa inaad weyse qaadatid adigii rabbigaada. Mugdina waay, cid ku arku hayso ku og male, Ilaahaa ku og subxaana wa tacaala. Habeenkaas haddaad Ilaahay barisid, ducadaada waa duco mustajaabo ah xilligaas, oo waa la rajaynaa oo in Ilaahay u aqbalo. Marka habeenkii, wa kaana waa ahay idaa maa sajaa alleylu, habeenkii hadduu mugdiyaabo, wahada'a alkownu, koonka dhammaantiis uu xasilo, insarafa waa u gadoomi jiray ilaa kitaabillaahi, kitaabkii Ilaahay, yaqra'u ou aqriyahay, min aayaatihi, aayadihi, albayinaati oo adcadaa. Fatusgii litartiilihi, fatusgii waxaa dhegaysanaya, litartiilihi aqrintiisa, af'idatu saxaaba, asxaabta quluubtooda ayaa ay dhegaysan jirteen, waxay dhegaysanayeen qiraa'adiisii. Wa takhshacu waxa uu khashuucaysay lahu quluubuhum, quluubtooda, wa tafiidu waxaa da'aayey cuyuunuhum, indhayaashooda, bidamci, ilin ayaa ka da'aayay, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisii. Waqad dacaa Cumar bin waqad dacaahu, waxaa u yeeray Cumar bin Khataabi yowman maalin, faqaala wuxuu yidhi: acrid calaya shay-an min kitaab illah, kitaabka Ilaahay bal wax igaaga aqri, yaa Cuqba, Cuqbow. Faqaala Cuqba wuxuu yidhi: samcan, waan ku maqlayaa oo yaa amiira almu'miniin. Uma jacala wuxuu guda galay yaqra'u inuu aqriyo Cuqba lahu Sayid Cumar maa tayasara, inta Ilaahay u fududeeyey, min aayi dikri, qur'aanka alxakiimi oo xikmo badnaa. Wa Cumaru, Cumarna yabkii uu ooynayo, xataa ballalat, ilaa ay ka qoyday, dumuucuhu, ilintiisa, lixyatahu, garkiisa, garkiisii dhan waa qoyso uu ooynayo. Annaga laakiin hadda ma ooynayno, maxaa waay? Ragga waa ooyi jireen, anaga ooyin male. Sababta maxaa waaye? Sababta waxa waaye, kan hadda koronto waaye, korontadan xoogay leedahay, laakiin hadda fiiladan dabka wada haddii aad taabatid ma wax mu gaarayo. Maxaa yeelay xooggeeda maxaa lagu daboolay? Bac aa lagu daboolay maha. Saa daraaddeed marka korontadeed maku taabanayso. Anaga quluubtayna hadda bacaa ku daboolan, bac waa duubanta qalbigii. Marka aayaddii ma taabanaya, aayadda waxgeeda mana gaari waayo, maasada mana gaari waayo. Hasna gaari laha waa ilmeyn lahayd. Qalbigiiya aa duuban, bac weyn inaa ku duuban, laga furfuro waayo. Bacdee waayo jaceyl adduunyo waayo, in laga fujiyaa la rabaa. Markaasuu iska ooyey, garkiisa dhan waa qoyey. Waqad taraka Cuqba, Cuqba waa ka tegayoo musxafan, kitaab maktuuban ou qoray, biqati yadihi, gacantiisuu ku qoray, kitaab gacantiisa oo ku qoray ayuu ka tegay. Wa baqiya musxafuhu, kitaabkiisi baaqi ayuu ahaaday, haadaa kitaabkan, ilaa cahdi gayri baciidin, mar dhow kitaabkiisii waa yaalay, mawjuudun wuxuu yaalay fii Misra, dalka Misr, fi ljaamici almacruufi, jaamacadda la yaqaano, bijaamici Cuqba bin Caamira la yidhaahdaa. Waqad jaa'a fii aakhirihi, ugu dambeyntiisana waxa uu ku qoray katabahu, kitaabkan waxaa qoray Cuqba bin Caamir Aljahniyi ah ku dhigan. Laakiin hadda haddii kitaabkaas lanoo keeno, hal qof anaga naga mid e akri kara male. Maxaa yeelay ba hooskaale male, ta lama korkaale ma jiro, ya oo maba kala kasi kartidba, jiim hooskaale iyo xawa male, qaa korkaale male, kul isku halle waay. Fa korkaale, qaaf lama korkaale male, wax tixan waay. Hal kutubaan ku arkay aniga, waa fiiri, muddaan fiirinay, ma fahmi kartid. Laakiin qur-aanka haddii xaafid aad tahay kasta waa fahmay, ilaa aayaddiyaa xasuusanay. Laakiin haddaadan kasayn ama akri lagu dhaho, meel aad ka bilaabtidba male. Saasaana ay kuga saayeen. Wa musxafu Cuqba, musxafkiisa, kitaabkiisa, haadaa kana min aqdami almasaaxifi, Kutubada ugu qadiimsan waaye, allatii kutubadaasoo wujidad la helay calaa dahri alardi, dhulka laga helay. Laakinahu hase ahaadee fuqida waa la waayey, fii jumlati maa fuqida, wixii guud ahaan loo waayey oo min turaathina athamiin, dhaxalkii muslimiinta oo la waayey. Oo dhaxalka muslimiinta see loo waayey? Waxaa loo waayey markii koow Jankiis Khan oo dagaalku soo qaaday Baqdaad iyo meelaha dhammaantiis, wixii kutuba ahay la qoray webigaas ku shubay, ilaa isaga jaahil loo ahay. Kutubadaas dhan meeshaas iyo oo Qur'aan iyo wax kasta ku jira. Marka waa turaadkayna waay, wa naxnu annagana canhu turaadkaas haafiluun aan hilmaansannahay. Wa amaa fii majaali ljihaadi, xagga cilmigaan ka baxnay, amaa xagga jihaadka fa xasbunaa nagu filan an naclama inaan ogaano anna Cuqba bin Caamir Aljahaniyi shahida, goobjoog buu ahaa, maca rasuulillaahi ou la joogay sala allahu calayhi wasalama. Salluu calaa rasuuli illaah. Uxud buu joogay, wamaa bacdaha iyo Uxud waxaa ka dambeeyey min almagaazi oo duulaan ah. Wa annahu Cuqba kaana wa ahay axad alqumaati, libaaxyaasha mid ka mid ah, al ashaawisi almaqaawiri, libaaxyaalkaasoo duulaan qaad badna ahaa, alladiina libaaxyaalkaas ablow yowma fatxi, maalintii la furaayey Dimashaq, balaayo halka ay ka dhigeen, acaza albalaa'i, balatan ugu cisaysan, wa acdamahu ugu weyn. Fakaafa'ahu, abaalmarin ayuu siiyey Abuu Cubayda binu Ljaraax calaa xusni balaa'ihi, balaayada dagaalka siduu waa u dagaalamay, bian bacahahu wuxuu u diray bashiiran in uu u bishaareeyo ilaa Cumar bin Lkhataabi oo Madiina joogo, liyubashirahu inuu ugu bishaareeyo bilfatxi, in magaaladii ay qabsadeen. Fadalla waa ahaaday 8 ayaamin, 8 maalimood, bilayaaliiha iyo habeenadeeda, oo min aljumucati lolo qabo ila aljumucati, yugidu sayra, socodka uu dheeraynayo, duuna inqidaacin, ayadoon kala go' lahayn. Ilaa Masar Africa waay. Sayid Cumar intuu joogaa? Aasiyuu joogaa. Isgaarsiintan maxaa waaye? Imaa faras, imaa baqla, imaa geel, ama lugahaada aada maale. Marka meeqa beri u soconay, meeqa kilomitr, qaara ilaa qaara waay. Qofka waa la diraa, wax uu ka baqaay male. Marka muddadan dhan jidkale ku jira isaga. 8 maalin iyo habeenadeeda aan la nasanayn. Uma bacdi inahu kaana waa ahay axada qaadati juyuushi lmuslimiin, hogaamiyeyaasha muslimiinta mid ka mid ah, allatii kaasoo fataxat Misra, magaalada Masar fureen. Fakaafa'ahu amiiru lmu'miniina Mucaawiya, abaalmarin ayuu siiyey ibn Abi Sufyaan ahaa, bian jacalahu uu ka yeelay waaliyan calayha, inuu madax ka noqdo, 3 siniina, 3 sano. Uma bacdi wajahahu wuxuu u diray ligaswi jaziirati Rodos, jasiirada Rodos la dhahay oo fi lbaxri alabyad almutawasit, waa Yurub. Waqad balaga waa gaaray min walaci Cuqba bin Caamir Aljuhaniyi biljihaadi, jihaadka meesha ugu sarraysuu gaaray, annahu asaga wacaa waa xifdiyey, weel ayuu u noqday axaadiis aljihaadi fii sadri, axaadiista jihaadka soo arooray. Fakhtasa biriwaayatiha, axaadiistaas lasoo wariya asagay khaas ku ahayd lilmuslimiina, muslimiinta. Wa annahu asaga da'aba wuxuu caada ka dhigtayba calaa xidqi rimaaya, shiishka inuu xadiiq ku noqdo oo aada u daran yahay. Xataa wax kale iska daa, inahu asaga idaa araada hadduu doono an yatalahaa, inuu baashaalo, talahaa birami, gamuun gemid uu ku baashaali jira markuu baashaalayo hataa. Walamaa marida Cuqba, markuu xanuunsaday bin Caamir Aljuhaniyi ahaa, marad almowti, jiradii dhimashada, wahwa fii Masar asoo joogo, jamaca baniihi, carruurtiisuu soo kulmiyey. Fa awsaahum, waa la dardaarmay. Faqaala wuxuu ku yidhi dardaarankiisa: yaa bunay, carruurtaydii, anhaakum waxaan idinka reebayaa can halaatin, saddex shay.
Saddex waa idinka celinaya ee faxtafiduu bihina, iga xifdiya. Laa taqbalu alxadiida can rasuuli illaahi, ha aqbalinaa xadiid oo nabiga laga sheegaayo, ilaa min hiqatin, mid kalsooni lagu qabo. Ilaa munaafiqiinta yaa bateen, waa mawhuuq inuu ahaado. Walaa tastadiinuu, deen aqaadanina, walow labistum alcabaa'a, haddii adinka aada gashataan hataa maro oo kor ka feedan tahay, hataa deen aqaadanina. Walaa taktubuu, ha qorina, shicran gabay, fatashgaluu bihi, gabaygaa aada ku mashquushaan, quluubakum, qalbigiina, min alqur'aani, meeshii qur'aanka bedelkiisa shicir la geliyo. Hadda masalan dhalinyarada badi waxaa arkay kanaa la wataa, waxaa lagu shubay gabayo oo buniyati bunayati iyo qur'aanka ah. Qur'aankii waxaa lagu bedelay shicirkan. Waktigaasuu noogu digaay rag fara badan. Hadda wax kale ma ugu jiro, qur'aan la akrinayo male oo laga dhegaysanayo, laakiin gabay iyo waxaas iyo nashiida ah lagu dhaha, wax weynaa lagaa gala. Nashiida maxaa waaye? Hees le ma hees wax malaama. Marka shicirna ha qorina oo fatashgaluu aad isku mashquulisaan bihi nashiidada quluubakum, quluubtiini, can ilqur'aani, qur'aankii mashquul ah ka noqotaan. Walamaa adrakathu lwafaatu, geerida markay haleeshay, dafanuuhu, way ku duugeen, fii safxi lmuqatam, jabasha Muqatam la yidhaahdo oo Masar ku taalo, dhankan junuubi waaye, irtifaaceedana mid aada u dheer may ahayn. Uma inqalabuu ilaa tarakatihi, waxay u gadoomeen tarakadiisi, wuxuu ka tegey, yufatishuunaha, muxuu ka tegay oo xoolo ah, maalkiisaa loo jeestay, muxuu ka tegey? Fa idaa huwa durbadiiba qad khallafa, wuxuu ka tegey bidcan wa sabciina qowsan, 70 iyo wax la jiro oo qaansooyin ah, wax la dhexlay waay. Maca kulli qowsin, qows kastana, qaanso kasta, qarnun wa nibaalun, waxaa ku jiro qarn iyo nibaal, gabooygii waay, gabooyga oo lagu shubayo, mid kastaba gabooygiisa u darbayn. 70 qaanso iyo 70 gabooy ah ayaa laga dhaxlay. Wa nibaalun iyo gamuunyaal. Waqad awsaa bihinna, wuuna dardaarmayo, an yujcalna, in la dhigo, fii sabiili illaahi laga dhigo, yaan la gedin, ha lagu dagaalamo. Nadara allahu, alla nuuriyo, Allah ha nuuriyo, wajha alqaari'i, qur'aan aqriyihii wejigiisa, alcaalimi, cilmiga badnaa, alghaazi, duulaan badnaa, Cuqba bin Caamir ah Aljuhaniy. Wa jazaahu can alislaami, islaamkana Allah ugu jaaziyo, waalmuslimiina, iyo muslimiintaba, khayra aljazaa'i, jazo tan ugu khayrka badan. Halkaa waxaa ku dhammaaday kitaabkii oo afaraad. Haddii Alla idin, waxaan u gudbaynaa kitaabkii shanaad. Toddoba kitaab waayaan dhahnay oo qeyb qeyb ah, oo asxaabtii nabiga qisooyinkoodii ah, dhacdooyinkoodii. Isla waqtigaa waxaa ku dhex jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ile saxaabi mar haddii la yidhaahdo, maxaa shardi ah? Saxaabi qof kasta ma naqon karo. Saxaabi laba shardi ou leeyahay. Hal shardi haddii laga waayo, saxaabi ma aha. Shardiga koowaad waxa waaye inuu nabiga rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, shardiga koowaad waaye. Shardiga labaad, inuu nabiga arko. Hadduu nabiga rumeeyo ousan arkin, saxaabi ma aha, saxaabi ma noqonayo. Saas daraaddeeda, yacni boqorkii Xabasha nabigu waa rumeeyey asaga, laakiin nabigu ma arkin, saxaabi ma noqonin. Marka saxaabi ma ahayn. Saxaabi lamadaas shardi uu leeyahay. Asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga waa sheegay: asxaabii kanujuumi, asxaabteyda si dayax oo kale wa, biayihuma iqtadaytum, mid kastoo ku dayataan, ihtadaytum, waa hanuunaysaan. Marka arrin khatar ah ayaa jirta, taasoo ay tahay qoladan lagu magacaabo Shiicada.
Shiicada balaayo ay wadaan, taasoo ay tahay wax laga naxo. Waxay wadaan asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaantooda Ilaaha doortay, dhammaantooda ciza iyo sharaf ay leeyihiin. Saxaabi ciza aan lahayn, sharaf aan lahayn ma jiro. Nebigan waa ka digay asxaabtayda, bacdigeyga asxaabtayda meel ha ugu dhigina, ha ugu dhicina. Waxaanaa socdaa YouTubekan iyo waxaan iyo markaasaa wax iisoo tuuri ma ogi, waxaan waa laisku tuurtuuraa adoon filanayn, khadkaad galaysaa, wax lagu dhigi ah arkay waa ku yaala. Waa waxaa lii dhigay qof khudbaynaya, marka lama waayo. Mid wuxuu ka hadlaa shiicada balaayada ay wadaan, kan kalena shiica waaye. Kan markuu hadlo uu yidhaahdo kaa shiicadan balaayo waaye, musiibay wadaan, ayaa waxaan idinku caddaynaa musiibada ay wadaan. Waa kan qof oo shiica la soo saara, kii shiicadiyaa marka aan ka naxayo hadalka afkiisii ka soo baxa wax lagu celi karataa maaha. Oo wuxuu leeyahay raggii rag ahay oo Sayid Abubakr Sidiiqi radia Allahu canhu oo qur'aankab lagu sheegi waayo oo nabigana jeclaay calayhi salaatu wasalaam, jannana loogu bishaareeyey, ayaa wax oo aan la qaada karin heer wuxuu gaadhsiinaa Shaaroon oo yahuudi ahayo oo bakti ah ayuu ku shabaha. Markaasuu leey Shaaroona baroonay ku yihi, waaba kufrisiba, adi gaalaa noqotee. Asxaabta ninkii heerkaas gaarsiiyo waa ku gaalooba. Ilaa ninkani wuxuu ahaa nabiga nin la saaxiibay oo la socday, wax oo gariib ah ayaa socda. Fitnadaas Ilaahay anaga badbaadiyey. Waxaa dhammaan wahay sanadkii hijriyada, can qariibin sana hijriya cusub ayaan geli doonaa. Sanadkan aan dhammaysanay xisaabtiisa Ilaahay waa naga rabaa. Haddii aan dhahno sanadka meeqa beri waayo? 306 mo 365 miya? 300 lee ka soo qabo. Kitaab oo 300 baal leh, 300 baal hadduu leeyahay meeqaa beg waayo? 600 beg waayo mo qadiri. Marka kitaab oo 600 beg ah oo la qoraayey, wax adiga aad samaynaysa lagu qoraayay, adoo taagan, adoo socda, adoo jiifa ayuu la mid yahay sanada aada dhamaysatay. Maxaa kugu qoran waay? Waxaana la sheegahayaa qiyaama haddii la gaaro, iqra' kitaabaka kafaa binafsika. Ayaa adiga 30 sanaa gaartay, meeq kitaabaa ku yaala? Meeq kitaabaa ku yaala? 30 sanaa gaartay, sanadkii hal kitaab meeno, 30 kitaabaa kusugu hayaa, camalkaaga le ku dhiga, waxay suubis ah ku yaala. Haddii uu yahay midqaala daratin khayr eh waa arkay, midqaala daratin shar hadday tahayna waa arkaysaa. 60 sanaa gaartay, meeq kitaabaa kusugu haya? 60 kitaab waxay suubisle ku yaalo, meeqaa gef eh, meeqaa sax. Laakiin bishaaraad badan nabiga noo bishaaray waa jira. Qiyaama haddii la gaaro, addoonka Ilahi wuxuu le kitaabka akris. Kitaabkii fiirina, wuxuu arkaa dembiyaal fara badan, jareesow iska gela. Ilahi wuxuu maxaa ku daaray addoonkeyga, maxaa ku daaray? Maya rabbiyow, ilaa inuu fakanaynin waa ujeediya, laakiin mu'min waayo. Ilahi wuxuu leeyahay ku naqaba kitaabkaada, ku naqabaya kitaab kastoo la fiirisa jareesaa kiis maxaa waay, waa ku noqonaa. Wuxuu arkaa dembiyaashii dhanba in xasanaad loo bedeli. Kitaabkii awalas ka bilaaba waa gidgidya, farxadaa gelaysa, alxamdu lilah bis ma dhahayo bani aadam, bis ma dhahayo, faraxaaba kugashiye wixii dhan Ilaahay waa kaa bedeli, xasanaaduu kugu dhigay, maxaa ku daaray? Wuxuu leey rabbiyow, dembiyaal kale aa maqan oo inta dare ku jiro, dembiyaal aan suubiyaa jira. Aad see rabta adi dembigii aad suubis haddii Ilaahay askaa dhaafi, int maxaa lagu dhigi waaya? Hadda waa dhihi mo, haddayna waa jarays.
Hadda Maxaas u dalboohaya? Wuxuu isleeyahay xasanaadka kugu bedelo. Bani aadamka damac waay, saddexdaas duleel ah ku taalo. Da'da waa duleesha, miimkana way duleeshaa, ceenkana waa duleela. Saddexdaas duleel anugu dhex furan adduunya aakhiraba. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Sanad cusub aan u soconnaa, sanadkii aan soo moodnay towbadiis aan la imaadnay. Meeqaa dembi aan suubinay, meeqaa akhtaa aan galnay. Marka in Ilaahay loo towbad keeno subxaana wa tacaala, sanadka noo soo socdana in Ilaahay khayraadna waafajiyo. Haddii aan nool nahay kheerna inaas nagu looleey. Walaalahayna haloo duceeya aan dhahnay.